Badani hadallo badan ay jeediso oo waxaa la yidhi hadal waliba hoos leh. Waxaan jecelahay iminka inaan kusoo dhaweeyo halkay u dhimatay, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale ama Boobe Yuusuf Ducaale, inuu inoo soo jeediyo balbucda iyo buuggani wuxuu xambaarsan yahay iyo dadaalkay u soo mareen isaga iyo Wacays.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxda sharafta leh, martida halkan fadhida, kasoo qaybgalayaasha, waxaan jeclay horta si aa u barataan dadkan laydinka sheekaynayo Ibraahim Xaaji Muuse Wacays inuu istaago bar. Ibraahim Xaaji Muuse Wacays waa ninkii ururinta ku horreeyey diiwaankan aynu caawa halkan u joogno, isagiyo ninka Aadan Aw Cabdi Cismaan la yidhaha, Aadanoo laydinku sheegaya reer Jabuuti. Dabeedna salaaso walba gurigooda waxaa fadhiisan jiray, Allah u naxariistay, Ibraahim Gadhle. Saasuu Wacays ku soo bilaabay fadhiiso. Waxaa halkan joogaa qoyskii Ibraahim, saddex boqood bay ahaayeen. Siciid mee? Ina Ibraahimna waa kan. Xaggaa u jeedso, halkaa u jeedso, halkan u jeedso. Ha, Siciidna waa kan. Markaa isaguna qoyskiibuu ka joogaa. Barasho wanaagsan Siciid.
Barasho wanaagsan.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa laba dhallinyaraa. Nin Liibaan Xaaji Cali baa la yidhaah, waa ninka layoutka buugga sameeyey, iyo inan dhallin yar oo dee malaa 20-ka meelahaas jaldiga buugga ninka dhisaangareeyey waa Cabdisamed baa la yidhaha. Sagal jad haddaa gashaan waxaad ku tidhahdeen Cabdisamed mee. Dabeedna is odhan maysaan kanaa wax dhisaangarayn karaya, isma odhanaysaan markaa meesha gashaan mee Cabdisamed. War Cabdisamed miyaa joogtaa? Dee jaldiga buuggana ninka dhisaangareeyey waa ninkaa dhalinta yar. Markaa kayga fadhiiso, kayga fadhiiso. Marka waa hawl dhammaanteed Hargeysa lagu qabtay. In yar baa waxaan dul cararayaa Ibraahim Sheekh Saleebaan oo loo yaqaanay Ibraahim Gadhle. Wuxuu ku dhashay tuulada Cadaada oo ka tirsan kililka shanaad ee dalka Itoobiya 1940-kii. Hase yeeshee xilligaa ka tirsanayd maxmiyaddii Ingiriisku xukumi jiray ee Somaliland. Hooyadii Shaqlan Caynaanshe waxay dhimatay isagoo yar. Sidaa ayaa Ibraahim oo yar adeerkii oo deganaa magaalada Jabuuti ku qaaday si uu koriyo. Sidaa ayuu Ibraahim Gadhle ku noqday reer Jabuuti. Noloshiisa intii ugu badnaydna ugu qaatay halkaas oo magac iyo maamuusba ku lahaa. Wuxuu ku barbaaray magaalada Jabuuti oo uu ka galay malcaamad qur-aan, uu ka baran jiray qur-aanka iyo afka Carabiga, malcaamadaasoo ku taallay xaafadda saddexaad ama Kaarte Turwa. Waxaa la ahaan jiray Macallin Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ibraahim Gadhle wuxuu shaqadii ugu horreysay ka qabtay marsada Jabuuti ama dekedda 1955-kii oo uu ka shaqayn jiray ilaa 67-kii. Ibraahim Gadhle intuu marsada Jabuuti ka shaqaynayay wuxuu ka mid ahaan jiray horseedkii iyo hormoodkii shaqaalaha, iyagoo had iyo jeer dhigi jiray ama samayn jiray banaanbaxyo iyo shaqo joojin lagaga soo horjeedo gumaysigii Faransiiska. Ibraahim howlaha hogaamineed iyo dareenkiisii waddaniga ahaa wuxuu ku mutaystay xadhig badan, iyada oo markii dambena shaqadii lagaga joojiyey. Markii dambe wuxuu u wareegay dhismaha oo uu ku howlanaa 67-kii ilaa 78-kii. Ibraahim Gadhle wuxuu ka mid ahaa foolaadkii bulshada reer Jabuuti ee dagaalka ba'an kala hortegay gumaysigii Faransiiska, taasoo Ibraahim ku mutaystay inuu ka mid noqdo dadka ku sajilan liisaska madow ee isticmaalku sida joogtada u ugaadhsan jiray. 1964-kii ayuu howlaha fanka soo dhex galay, waxaana maansooyinkiisii ugu horreeyey tiriyey 1965-kii. 78-kii wuxuu hawl ka bilaabay Radio Jabuuti.
Halkaasuu ka shaqayn jiray ilaa 84-kii. Intaa xilligii ka dambeysay Ibraahim Gadhle wuxuu ku howlanaa ganacsi. Ibraahim wuxuu ahaa hal abuur curin iyo farshaxanba lagu majeerto. Been ku hadli maayo haddii aan idhaahdo haldoorka Jabuuti ayuu ahaa oo cidna laba kuma ahayn, raqamka koowaad ayuu ka ahaa heerarka Soomaaliyeed. Markaynu u nimaadno Ibraahim foolaadka xulka ayuu ku jiray gude iyo dibadba, maansooyinkiisa, heesihiisa, riwaayadiisa waa ay maaxeen. Dhammayn kari maayee bal aan wax ka soo qaatay riwaayadii caanbaxay: Muuse iyo Maryan, Hawaale Adduun, Haadbahaadkici, Maskaxdii Dumarkeennu Malkadeedii Ka Guurtay, Geedigii Koowaad, Geedigii Labaad, Halgankii Imada iyo Hoog Isticmaar, Qaahira, Nolol Geeridu Dhaanto, Marti Inaad Ilaahay U Tahay, Ragoo Aarsi Haween U Adkaysta Markiina Waa La Moodaaye Maaha, Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Maansooyinkiisu waa badaad ku hafanayso. Halkudhegyadaan soo qaatay mooyaane mucdooda iyo macaankooda diiwaanka ayaad ka daalacan doontaan. Waxaan badnayn aan ka soo garooda heesihiisii caanbaxay, weliba saddex heesood oo hobolkii codkiisa malabku cawriyey ee Maxamed Mooge Liibaan intaba ku luuqeeyey. Dadka Ha Iska Weynayn waa kow, Maxaa Deyrcad Geel Hallaabay waa laba, Waagow Dhaqso waa saddex. Akhristayaasha ayaan u dhaafayaa inay dhammeeyaan inta hadhay. Ibraahim Gadhle oo ka hadlaya codkii Maxamed Mooge Liibaan wuxuu yidhi saddexdaa heesood waa mar lagu waraystay Dubay barnaamijuu ku duubay. Saddexdaa heesood ayuu Maxamed Mooge Liibaan qaadaa, iyaga ayaana hirgalay. Aniguna aad iyo aad baan noloshiisa ugu mahadnaqi jiray. Iminkana waxaan le Ilaahay ha u naxariisto, in badan ayuu imaqashiyey oo ay baray. Markaasay dadku odhan jireen mee ninkii Deercad Geel sameeyey. Ibraahim wuxuu guursaday saddex haweena oo kala ah Saade Ibraahim oo leh shan gabdhood iyo saddex wiil, Maryan Maxamed oo leh laba gabdhood iyo saddex wiil, Sahre Jaamac oo leh laba gabdhood iyo hal wiil. Waa sagaal hablood iyo toddoba wiil iyo hooyooyinkood. Waxaa kaloo uu Ibraahim ifka kaga tegey suugaanta horraanteedii aanu halkan kusoo gudbinayno iyo qaar gadaal ka qormi doonaba. Maasha Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Halkan waxaynu ku haynaa waa maansooyinkii, dabeedna diiwaan kalea wuxuu noqon doonaa heesihiisii Cabdinuur Allaale ayaa ururiyey oo haya, dabeedna diiwaan kale ayaa wuxuu noqon doonaa riwaayadihiisii haddii cimrigu inagu simo. Ibraahim Gadhle wuxuu ahaa nin furfuran oo aada u kaftan badan. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya oo haasaawiye ah oo hadba madasha uu joogo la soo buuxiyo. Ibraahim Gadhle ma aqoonin kaftanka turxaanta leh, dadka ma xaman jirin, ee hadba wixii uu dareemayay qofka hortiisa ayuu ka odhan jiray. Nin sikhi oo gacan furan ayuu ahaa. Abaabulka iyo ururinta dadka aad ayuu ugu fiicnaa, isagoo weliba hantidiisa ku bixin jiray. Ibraahim Gadhle mu ahayn dadka fanka u shaqaysta ku shaqaysta ee ku nool, bal waxaynu odhan karnaa fanka ayaa isaga ku noolaa. Ibraahim Gadhle intii noolaa si karti iyo hufnaanba leh ayuu u shaqaysan jiray, mana ahayn dadka gacanta hoorsadaa ama shaxaadku dishooday. Qof karaamo leh oo isagoo luqunta taagaya oo sharaf leh magaalooyinka tallaabsada ayuu ahaa. Si caadi ah ayuu shaadhiyo surwaal inta badan ugu labisan jiray, inkastoo uu aada u jeclaa isku joogyada ama safaarigaba. Malahayga yaraantiisii ayuu garhka ku caanamaalay ee lagu naanaysay, balse intii dambe uu weynaaday garhka lama bixi jirin. 1988-kii buu qaaxa noogu yimid. Qoladii markii Hargeysiya Burcaanu soo gallay, fanaaniintii riwaayadihii ugu badnaa iyo heesahan SNM-ta a maqashaan Ibraahim baa iska leh, ama Gaas Daqiiq ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan. Ibraahim saasaa lagu xasuusanayaa inuu tanna ka dagaal galay, taana ka dagaal galay. Dabeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ku abaalmariyey biladaha ugu waaweyn ee lagu bixiyo dalkaas. Sidaasaynu Ibraahim ku xusaynaa, sidaasaa idinkuna ku ogaanaysaan. Laga bilaabo berritana waan idiin soo kooban maqaalka iyagoo taxanaha joornaalada ayaa ka akhrisan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Boobe. Ka reebi maayo si aanu macaanku idinka go-in. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Abwaan Hadraawi Oo isaga laftiisu ina oran doona hadallo qiimo leh. Kusoo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanku waa salaaman yahay. Munaasabadda iyo caawa goobta waxaynu u fadhino cid waliba warkeeda way haysaa. Ibraahim Xaaji Saleebaan oo caawa xabaal ku jira ayaa wixii uu ka tegey baa inala nool innaga oo ina dhex yaalla. Sababta aynu u xusnay waxa weeyaan Ibraahim wixii uu ka tegey iyo markhaatigiisii iyo kaalintuu nolosha ka qaatay iyo dhaqankiisii ayaa halka ku hadhay oo halka yaallo. Taas weeye ta maaragtay fududaynaysa in Ibraahim warkiisa la hayo. Malaa waxaa ka bogan karaa Ibraahim Xaaji Saleebaan ninkii buuggan isaga ku saabsan ee qoran qaata ee soo akhriya ayaa markaa si fiican fiican u garan karaa Ibraahim Xaaji Saleebaan. Qofku wuu dhashaa, mujtamac buu dhexdiisa ku dhashaa. Mujtamacaasi mas-uuliyadda saaran waxaa weeye qofka dhexdiisa ku dhashay mujtamacaasi hadduu yahay mujtamac macno leh, qofkaa dhexdiisa ku dhashay inuu barbaariyo, inuu barbaariyo, inuu layliyo, inuu waxbaro, si uu mas-uuliyadda berrinta sugaysa si uu uga soo baxo. Mujtamaca uu dhexdiisa ka dhashay waxaa saaran qofkaa ubadkaa dhex yimi inay u hayaan aqoontii, inay u hayaan asluubtii, inay u hayaan dhaqaalihii, inay u hayaan dhaqankii, inay u hayaan tubta sugan ee qofka Ilaahay ugu talagalay inuu ku dhaco. Ibraahim waqtiyada ummaddu dhaqankaa lahayd ee ay raganimadaa lahayd ayuu dhashay. Ummaddaasuu dhexdeeda ku barbaaray, ummaddaasaa cabsiisay oo la siiso waraabisay. Ummaddaas waxa dhaqankeedu ahaa iyo xeerarkeeda iyo taariikhdeeda iyo aftahamadeeda iyo waayaheeda ummaddaasaa Ibraahim waraabisay. Taasi waxay keentay inuu Ibraahim gabayadiisa waxaad ka arki doontaa isagu iska hadli maaye, wuxuu ka hadlayaa mujtamaca uu dhexdiisa yimi iyo waayihiisa iyo isagu kaalintii uu ku lahaa ee aftahamada ahayd ee hal abuurka lahayd. Qofku waa dhashaa, markuu dhasho waxaa ka mas-uula ummadda uu dheximi sidaan u sheegay barbaarintiisa iyo wadda ujeexintiisa. Wuu dhintaayoo wixii ifka wax la faray oo la siiyey iyo wuxuu dilay ka dhig la baray ayuu aakhirada tagaa, Ilaahay la hortagaa, Ilaahay la hortagaa. Marka caawa waxaynu goobtan u joognaa inaynu maaha Ibraahim oo keliyahe axadka inaga mida ee macnaha leh ee raadka leh ee baxa geeridu xaq weeye aakhiro qabta inaynu xusuusanno. Inaynu xusuusanno oo weliba qaadanno cashar waddadaa qofkaa markaynu caawa oo dhan ka hadalno raganimadiisii iyo kaalintiisii nololeed. Kudayasha waynay jirtaa, wayna kudayasha jirtaayo, dhaqankii lagaga daydaayo, kudhac buu lahaaye lagaga daydaayo, afdahamadiisii lagaga daydaayo. Haddii Ilaahay ka dhigo qofkii doonaya ilaa geeri baa jirtee inuu adduunka joogo, inuu adduunka markuu adduunka joogo inuu macno yeesho, qofku waxaa looga baahanya Ilaahay u abuuray. Afa xasibtum Annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa aayad qur'aana. Ilahay waxaan macno lahayn ma abuuro. Marka qofka uu abuuray hadduu macno beelo, dee wuxuu isaga qaadanayaa Ilaahay abuuray inaanu macno lahayn. Taasaa imanaysa haddii qofku macno beelo nolosha, taasi dadka qaar waxaa ka shooda gelaya dee Ilaahay abuuray inaanu macno lahayn. Marka aynu nidhaahno Ibraahim wuu tegey, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, camalkiisiibuu halkaa ugu tegayaa insha Allahu, mid badbaado ugu tegayaa insha Allahu. Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay hortiisa Ibraahim ku qadi maayo insha Allahu tacaala. Ibraahim warkiisa qofkii doonaya kelmadaha caawa halka laga yidhaahda maahee, Ibraahim teeraad buu ka tego, taariikh buu ka tego, buuggiisiba halka yaalloo qorane. Dee ninkii Ibraahim shakhsiyaddiisa iyo dabeecaddiisa iyo waxqabadkiisa iyo aftahamadiisa iyo islaamnimadiisa, dee ninkii Ibraahim runtiisa doonayo, ilaa qofka waxaad ku qiimaysaa marka aad hesho waxa uu leeyahay, haddii ama uu ama ha noolaado ama ha dhintee, qofka waxaa lagu qiimeeyaa kaalinta uu nolosha ka qaato ayaa lagu qiimeeya, ama lagu jeclaadaa ama lagu nabcaadaa. Warka yara koobana caawa halka la isla taagayaa ma aha e, ninkii Ibraahim doonaya buuggii waa kaase soo akriyo, halka Ibraahim baad waxaad ka dhexeli doontaa wixii Ibraahim ahaa. Dabadeedna dee qofku saasuu u dhashaayo, waa la barbaariyaayo, haddii Ilaahay ka dhigo waxaa laysku dayaa inuu ifkana kaalin ka qaato, aakhirana Ilaahay isagoo wax sitaa inuu la hortago. Waajibkaasaa bulshada faran, waajibkaasaa waalidka faran, waajibkaasaa mujtamaca faran. Marka waxaan u jeedaa mujtamac yahow, mas-uuliyadda idinka saarani Ibraahimkiisu waa taasoo isagu waajibkiisii guday iyo tegiye. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan idin farayaa caawa ubadka ammaanada ah ee la dhalayo, ee haddii Ilaahay ka dhigo lumaya, ee xabagta cabbaya, ee qaadka cunaya, ee xadka ka baxaya, ee silcaya, ubadkaasi waa ammaano. Qofkaa Ilaahay ujeeddu u abuuray, ujeeddo macnaluu u abuuray, inuu waajib gutu u abuuray, aakhiro markuu tago wuxuu ugu tago oo ku badbaadaa Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo ugu talagalay. Ubadka halkaa joogay aan ka warhaysan iyo dhex jooga ayuun baan anigu hadalkayga caawa kusoo gabagabaynaya. Ubadkaasi waa ammaano, waalidkoo qura ammaano umaaha, ummadda dhashay baa uu ammaano yahay. Qof kasta oo ummadda ah oo wax garanaya oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, dee haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay ay wax u kala qalan yihiin, ilmo kasta waajibka ka saaran wuu ogyahay. Maa kaa dhashay oo qura maaha, qof kasta oo qof weynihii mas-uuliyadda saarani waa ubadka, cid kastaaba ha dhashay. Marka caawa waxaynu u baahannahay mujtamac saalixa, mujtamac dhisan, mujtamac aqoon leh, mujtamac aftahamo leh, mujtamac magac leh oo maamuus leh, mujtamac taariikh leh. Taana waxaas ummad baa samaysa, ummaddaa samaysa. Marka codsigayga koowaad ee labaad ee saddexaad waxaa weeye aynu nidhaahno caawa Ibraahim baa isu keenay. Sababta aynu isugu nimi ma aha Ibraahim, waa raganimadiisii iyo waxtarkiisii iyo kaalintii uu nolosha ka qaatay. Haddaba haddaynu Ibraahim oo kale doonayno, dee aynu abuurno. Qofkii dhalay iyo intii Ilaahay ka dhigo Ilaah baa abuuraye, laakiin marka uu dhasho mas-uuliyaddiisa ummaddaa lehe, dee qofku inuu wax noqdo oo nolosha kaalin ka qaato, aanu naftiisa anficin, ummadda oo dhan iyo dalka oo dhan anfaco, dee innaga inagu xidhan tahay. Aynu ubadka ilaalino oo dhisno oo dhaqno oo haddii Ilaahay ka dhigo wax barno oo ku talagalno inay berito haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay kaalintii Ilaahay ugu talagalay inay nolosha ka qaataan. Kulanku waa salaaman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.